Waxaa kaloo leeyahay asxaabta, de qofku intaa riwaayad wax ma duubaya, qofku dan buu yeelan karaa iyo barnaamijka u dulqaata qof qofku, ilaan qofku idinku hawlo iyo camal buu qofku marka group five baan ku jiraa, group five, group five baan ku jiraa asxaabta, inaan baxaan rabaa hadduu Ilaahay ma dhowaan. Marka ii dulqaata, waxaa iyadoo dibada inii soo duubayaa, iyadoo waddan baa inii soo duubi jira, iyadoo dalka dibadiisa baa inii soo duubaya. Ofisan haye, ma bilowda?
Bilow.
Legend, the one and only Ibrahim Musa Dahraan, long time kadib.
Barnaamijka qaab ka duwan qaababka hore u furaysaaye qaabka.
Qaabkan salaantayo iyo saaxiib.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii arrimaha bulshada iyo aan maaragtay halkan kusoo gudbin jiray. Maanta yaa wadaa? Asad Diyaabi, majaajilistaha caanka ah ee weyn.
Aad baan u Aad baan u salaamayaa asxaabta sharafta badan meel walba ay joogaan.
ayaan soo qabtay maanta.
Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. One love. Ciddii xanuunsan waxaan leeyahay Ilahay xanuunkaa ka dulqaado, ciddii caafimaad qabtana Rabbi caafimaadkaa u siyaadiyaan leeyahay, ciddii wax hiigsanaysana Rabbi ha mataqaanaa ha u rumeeyaan leeyahay hamigooda iyo himiladooda meel walba ay joogaan. One love asxaabta. Aye Ibrahim.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal, raalli ahaada. Qaab ka duwan qaababka hore baan barnaamijka u furanay oo maaragtay waxaa u barateen inaan muxuu ahaa aan introduction bixiyo amaba aan xog yar bixiyo qofka aan wareysanayo, cidda uu yahay iyo maaragtay meesha aan joogno iyo wixii oo dhanba. Ninkaana afduftay, waana majaajiliiste weyn oo waad garanaysaan, Asad Diyaabi. In muddo ah Asad waxba ma uusan duubin. Waxa uu joogaa waddanka Uganda, gaar ahaan Kampala. Odaga ma ciduu wax la duubtuu waayey, ma cilad kala maaragtay magaalo waddankaana si kala ah? Kolley isagaa nooga jawaabaya. Asadow, maxaa lagu waayey dadka taageerayaashaada, maxay ku waayeen?
Niyow horta, niyow Ibrahim, kaagama sheekeynayo. Horta meeshaan joogo niyow waa meel ayadoo dhan niyow abqaalaan joogaa. Meeshaan duubis iyo waxba niyow shaqo kuma laha niyow.
Haye. Macnaha dad
Oo hal youtuber adi ma aragta intaad joogtay meesha?
Maya.
Youtuber sheegta ma aragta?
Maya.
Youtuber ma joogaan meeshaan, wax duubta ma joogaan, barnaamijya laguma duubi karo. Waa iska xoogaa ana team baa lahaa, asxaab baa lahaa, waa ogey asxaabta wax isla duubi jirnay, barnaamijya isla duubi jirnay. Asxaabtiina de hadda waa soo kala fogaan oo qof walba howlo iyo dana gaar u abu soo aaday. Balse barnaamijyadii sidaan iigu diyaarsan yihiin, filmo badan baa ii diyaarsan, waana samaynaya hadduu Ilaahay idmo filmada.
Taageerayaashaada in dhawaale ku weysnaa oo Asad xaguu ka baxay lahaa, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay saaxiibaday, waxaan leeyahay saaxiibayaal, waa ikan Ibrahim baa soo qabtay. Barnaamijyo badanna waa inii soo wada hadduu Ilaahay idmo, oo filmi ay ka mid yihiin oo socon doona ilaa mataqaanaa ilaa 20 baarti camal socon doona waa inii soo wada hadduu Ilaahay idmo. Asxaabtan leeyahay. Waxaa kaloo leeyahay asxaabta, de qofku intaa riwaayad wax ma duubaya, qofku dan buu yeelan karaa iyo barnaamijka u dulqaata qof qofku, ilaan qofku idinku hawlo iyo camal buu qofku marka group five baan ku jiraa, group five, group five baan ku jiraa asxaabta, inaan baxaan rabaa hadduu Ilaahay ma dhowaan. Marka ii dulqaata, waxaa iyadoo dibada inii soo duubayaa, iyadoo waddan baa inii soo duubi jira, iyadoo dalka dibadiisa baa inii soo duubaya hadduu Ilaahay idmo.
Group five kaas iyagoo iyo wixii kaa soo maray kale waad nooga shakin doontaa, laakiin waxaan rabaa waxyar inaad dareenkaaga bedelo. Saaxiibka Abwaan Geysi, saaxiibkeen, walaalkeen, Allah u naxariistee, maadaama aad aad iiga dhaweyd, waxaan rabaa inaan kaaga tacsiyeeyo. Ummaddana waxaan leeyahay usoo duceeya walaalkeen Abwaan Geysi, naxariistii janna Allah ka waraabiyo.
Aad iyo aad.
Abwaanka ilaa xad maxaad ka taqiinay?
Wallahi horta inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Horta saaxiibkay Allah u naxariisto, Rabbi waxaan uga baryayaa naxariis waarta. Waxaan u rajaynayaa in Rabbi mataqaanaa ridihiisa iyo mataqaanaa jannadiisa firdowso uu ku irsaaqo oo hoygiisana ka dhigo mid ka mid a mataqaanaa jannatul firdowsa hadduu Ilaahay idmo. Saaxiibkay tiisaa soo dhamaatay, horta waa dhintay. Geeridaasna geeri aad u naxdin badan bay ahayd oo runtii dee aad noo saamaysay, runtii kaysad ahaanna aad ii saamaysay. Ninkaan nin waxaan isla ahayn runtii dee isku cayshaan ahayn oo isku Isku barnaamijyaan ahayn oo isku runtii dee hal tiim ah oo waxay wada helaanna dabka wada saara, wax walbana dee ka wada dhexeeyaan oo saaxiibaan. Dee Ilaahay baa naga oofsaday. Dee nin aad u wanaagsan buu ahaa. Anaga ma soo koobi karo hadda haddaan ka aan dhaho barnaamij yaraan kusoo koobaya, wallahi shakhsiyaddiisii iyo suu ahaa ma soo koobi karo.
Markii kugu dambeysay ee aad wada hadashaan?
Markii nusku ay dambeysay aan wada hadalno saaxiibkay, call buu ahaa, call conference, kooxda dhan baa ku jidhay. Nin dhahaa Maxaa Cabdullaahi Sancad iyo Libax Kabeeye iyo raggii joogay dalka ya oo kooxda ahaa, tiimka ahaa baan aan wada ahayn oo meesha ku wada jirnay.
Si fiican.
Wax aan ka wada hadlayna waxay ahayd dhiirigelin iyo mataqaanaa iyo in aan mataqaana isbaraarujinno oo runtii hawaanku aad buu mataqaanaa runtii arrinta ugu dheeraaday oo uga hadla inaan mataqaanaa aan meeshaas ka qaadno tiimamka sidoodii horey aan wax u duubi jiray aan u duubno oo lasoo kala tegay. Anugu aan Uganda joogo, hadda Kambaale joogo, asaga uu Nairobi joogo, intii kale ay Garowe joogaan. Marka barnaamijku wuxuu ka hadlayay in aan isku nimaano oo annagu bal aan samayno horumar sidii hore, oo xoogaa wuxuu na dareensiinaya abwaanku, Allah u naxariiste, inuu xoogaa gaabna soo galayo aan sidii hore aanu ahayn. Marka saaxiibka waxaa leeyahay Rabbi ha kuu naxariisto saaxiib, samir iyo iimaana Ilaahay ummadda ha kaa siiyo. Runtii dee si aan kaaga samrano ma naqaano, qalbiyadana ku nooshahay, laakiin Ilaahay samir iyo iimaan hanaga kaa siiyo baa leeyahay.
Abwaanka Allah u naxariisto.
In aad u wanaagsan buu ahaa dhan walba, safraa isla galnayo dhan walba, nin qosol badan oo safarka ma dareemaysidba runtii. Mar walba asaa noo dareebgelin jiray xataa gaariga. Runtii waxaa laga yaabaa asagoo gaariga wada qosol darti inaan jidka ka baxna waa dhici ka dhow sheekadu lahaa. Marka waa shakhsi aad u wanaagsan buu ahaa wallahi waa.
Allah u naxariisto.
Allah ya arxam.
Aan ka gudubno abwaanka, naxariis janna Allah naga siiyo dhammaanteen, dhammaan waalidiintiisa iyo walaalihiisna waa u tacsiyeynaynaa.
Aad iyo aad.
Marka
Cabdiwaaxid iyo nabadoonka Cabdiwaaxid Aadan oo Cumar aabihiisa, Allah naxariiste, waa u tacsiyanaya, iyo maamadii hooyo iyo dhammaan ilma Cabdiwaaxid.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Tacsida markaan ka gudubno, ninka la yidhaahdo Diyaabi.
Aad iyo aad.
Diyaabi maxay kugu baxda?
Qolaa xagga naga gaadasa.
Haye, maxay Oo maxay waxbay soo
Waxaa nagu suun bay nagu hayaan. Inaan wax duubanay fahmeen. Dhib male. Horta Abu Diaby waa nin Faransiis ciyaaryahana oo nin kooxda wuxuu dheeli jiray Arsenal. Abu Diaby baa la oran jiray. Laba jeer wuxuu noqday adigu Ballon d'Or kaalinta labaad gala. European best playerna wuu qaata. Abu Diaby legend buu ahaa.
Maxaa ula baxday marka magaciisa?
Qolaa ii bixisay, qaabkiisu kale u dheeli jiray, madaxa waa xirnaan jiray, tinta waa xirnaan jiray, qaabkiisaan u dheeli jiray legendkaas.
Intaadan tababaraha noqon.
Intaan tababaraha aan noqon, macalinka aan noqon.
Asadow, inta lagula joogo qosol iyo farxad ma dhammaanayso.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa mararka qaarkiis inaan xadka ka baxo iska qoslaba oo
Waxaan ka sheekeynaya horta hal sheekaan ku dhex darsanayaa.
Waay.
Waxaan ka sheekeynayaa mid baa waxaan kaga faa'iidaysanayaa barnaamijkan quruxda badan. Mid waa sheeko iska sheeko adu qabyaali maahe, nin qabiil maahe.
Waa saas.
Laakiin waa iska sheekooyinka qabiilada, waa iska aruuriyaa, waa iska sheekooyin qosol badan. Mid ciida galaa, ciida galaa waa taqaanaa? Ciida galaa oo lejana baa 32 sano in ka badan buu qolo meel ku haystay oo diin ahaan wuxuu iskaga dhigi jiray nin diin u akhriya oo waxba uhu haaway dhaxal lama joogin.
Macnaha
Waa xilliga hore dee oo dadku diinta si fiican aysan u aqoon. Lejankaas wuxuu u akhriyo iyo wuxuu dhaho baa shaqayn jiray. Waxyaalaha kale oo waryaha Alle iyo rasuulka yaqaano iga damiinta.
Qola zoom kugu duwanayso.
Walaa sumiga dumarta waa daalayaan, waa daalayaan.
Ku soco.
Waa daalayaan. Iyagu waxaasa horta meesha xudubitaankeedana uga dhibacdaa.
Haye, waa caadi, dhib male, ka soco, caan baa tahay.
Waxaa dhacday marka lejankaas shiikhul beled buu ahaa. Shiikhul beled buu ahaa. Dee ninkaasna Qur'aan ahaan xataa faatixa lama yaqaano, laakiin caqli waxaan kuu sheegaya qofka caqli ahaanta, qofka caqli ahaanta war anaa saa u sheekeeya, raalli noqo haddaan rafanayo.
Kaamirada ka baxaysaa.
Markaa ka baxay habsaalaya. War raalli noqda, anaa saa u sheekeeyo. Waxaa dhacday marka Waxaa lagu sheegay caqliga saliimka ah, qofka wax barta iyo qofka caqliga waxba baran. Hadduu qofka waxba aan baran oo caqligiisu saliim yahay, oo caqligiisu saliim yahay, Uu wax bedeli karo baa lagu micnaha ka turjumaysaa.
Waxbuu ku dari karaa.
Ninkaas waxaa muusa aqoon. Ninkii wax yaqaanay oo meesha u yimid tii kal qabsatay baan kuu sheegayaa marka. Ninkaas sheekhu beled buu iska ahaa, carradaas iska haystay, meel ciidagoluhu degaan, ciidagoluhu meelay degaan buu haystay. Lejanka waxaa dhacday nin kalaa yimid meeshii oo habar jeclaa. Ninka habar jecladaa, habar jecla wuxuu ka yahay Carafaad Cimraan.
Cimraan.
Cimraan. Cimraan marka si loo fiiriyo waa suurad magaceed. Ya. Cimraan waa suurad magaceed. Hadhow dadku isku yeera kibaa yar nin ninkaa wuxuu ku akhriyo waa khatar. Abjad baa ku tukataan haa. Ninkaas wuxuu meesha inuu hayo male.
Abjadka hingaada.
Abjadka higaada. Lejankii wuxuu ka dhadhacsiiyey aniga ninkaas waxaan ku kala baxanaa meel cad iska keena. Ninkii habar jeclo waa laisku yimid dee meesha, dadkii oo dhan, islaamihii iyo tabad Yaasiin iyo axado iyo ilqayta iyo dadkii oo dhan wixii wada yaacaya meeshaa la wada yimid oo qole uu haysan jiray oo qole aaminsanayd.
Tabad Yaasiin, haye.
Oo qole uu aaminsanaa oo haysan jiray. Waxaa dhacday.